Waryaa, wixii waa shaqayn laayinba lagu daal yaa. Waar bal ii warrama, ii warrama, maxaad tidhaahdeen? Waar Kulmiyow, waa bal Kulmiyow, dee warka soo daa. Cabdilaahi, warka soo daa, soo daa, soo daa warka, Kulmiyow. Yaa odagu halkiisii hawraarta dheer iyo hadal wadkii galaha inugu harraadinne. Khilaaf baa jiray, Cali baa jiray, xusbigaa la dhex qaaday, dad baa hadlay, Calimareexaan baa soo noqday. Waar Axmed Ibraahim waa ku salaamayana. Calimareexaan baa soo hadlay. Haa, waxaa weeye inamadii baa halkii inugu sugaayey. Haa, kuwan codkooda waa xaasil iyo haa yaa muxuu yidhi? Maxay yidhaahdeen? Kulmiye markii laga yaacayba waa annagii la joognay. Markii Kulmiye laga yaacay ee waxaa weeye raggii yaacay, maxay tidhi badeecaddii? Kulmiye markii laga yaacay, raggii adhaxda laga jabiyey, annagu annagii ku hadhnay oo micid baa ku hadhay. Annaga ha noo keeninaa lagu yidhi awrkaasi musharax noomaahe. Midda kale, dadka codeeyey ee reer bari ee xusbiyada kale u codeeyey, dee waxay la mid yihiin dadkii Gebiley ka codeeyey. Gebiley waa laga codeeyeyoo dad reer Gebiley ahoo ku suntanaa Kulmiyaa ka codeeyey, Waddanii u codeeyey. Dee dadka reer Caynaba iyo dadka bahalkiina dee Waddani bay u codeeyeen. Mid baa lacag ku leh xaggaad u leedahay ii daba marinaysa aniga sheekadaa? Yaa eeg, istabamariskuma fiicna dee, wax laysma daba mariyo. Eeg, Kulmiye inaadeer, dee Kulmiye waa Kulmiye, ma annaga lacag ku leh? Saad u hadlaysaa horta? Kulmiye meesha lama diidin. Eeg, Kulmiye yaa idinku yidhi Kulmiyaa la diiday? Meesha Kulmiyena lama diidin, Maxamed Kaahinna lama diidin. Ilaa waa inaynu warkiiba inaan weli kala fahmin. Waxaa la diiday waa horta Kulmiye oo dadkii maxaabiistaa inaga xidhnaa ma ka hadasheen mise doorashadunbaa ka hadasheen? Yaa waxaa la beri baa gabadh la waaniyey oo layidhi iska daa waxaanoo marba bannaankan aad u baxaysa, iska daayo, shayddaanka iska naaro, gurigaaga joogoo ninka ku doonaya halkan ha kugula sheekaysto. Inantii oo sheekadii loo wadaa unbaabay tidhi waar waaba lay sugayaa, ii dhaqsada, iminkadana aban ballan lahaa. Waar horta Kulmiyow, ilmaada reyaal, ma dadkii xidhxidhnaa ma ka hadasheen dadkeennii? Ah, hello Kulmiye, my friend Kulmiye, they need only president, not at all another situation oo aan wax kale. Annaga Ilaahay balaayanus waryaare. Horta ma aniga ayaa waalan oo yacnii nin mobilkan iska soo iibsadaya yacnii, mise dadkan aynaan weli fahmin baa waalan? Still I don't understand. Shirweynihii Kulmiyaa la qabtay, ma diidanin Kulmiya inuu xusbi ahaado, annagaa jecel. Laakiin Kulmiyow, maanta markii aad shirteen maxaabiista inaga xidhan ma ka hadasheen oo siyaasaddiinnii ma ku darteen dalka markii ay haysteen in khasaare ka dhacay, maxaabiisii inaga xidhan tahay, ee dawladda cusbeeda inoo timina ay tidhi xadkii dawladda hore ay dhaafi kari weyday anigu dhaafi maayo? Warya, annagaa Ilaahay balaayana. Yaa muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi ninkii ee Kadaraa magac? Muxuu yidhi Hadraawi, Ilaah ku naxariiso, Kadaraa u magac bixin Kadare. Halkii daalac laga rabay, halkii daalac laga rabay markii dayn ku sii go'ay, halkii daalac laga rabay markii dayn ku sii go'ay. Yaah, war horta xusbigiinnii iyo nashaadkiinnii unbaa nagala hadasheenay. Dalka waagii aa haysateenna waa tii dalku dabdhuusee la kala yaacay. 400 oo nin oo maxaabiisina waynaga xidhnayd oo reer bari u badan, macnaha reer bari ahaanta yacni. Marka annagu Kulmiye maanta waxaannu ka sugaynay dadka reer bari inuu eeg. Annagu maanta Kulmiye waxaannu ka sugaynay iyo guddoomiyaha iyaga ruuxiga ah, mujaahidka iyaga ruuxigaa, maanta waxaannu ka sugaynay inuuna yidhaahdo yacnii dalka burbur baa ku dhacay, maxaanku idhaahdaayey, rag baa inaga xidhxidhan, maxaanku idhaahdaayey, siyaasadda aannu ka leennahay baa ah ka xusbi ahaan Maxaanku dhahdaayey in bulshada maxaanku dhahdaayey la horgalo oo maxaabiistii iyo wixii la baadi doono, mise wuxuun baynu ka hadalnay kursiga guddoomiyennimadoo keliya? Oo Calmareexaanow, inaadan 400 oo inana Habar Jecla inaga xidhxidhan maxaad tidhaahdeen? Ilaa waagaa idinka ay idinka amar qaadan jireen, ma nagala hadasheen? Kaah baa ka dambeeya, caashaa loo sheegay, faynuus baa la baktiyey, ninbaa geed fuulay, haa, waxaa weeye hidda dhowr baa la isugu tegey, iidhii badeecadda dabka ii saar, dhuxusha ii saar, gaadhsiin ninka hore, gaadhigaa hore, ninkii tegey u yeedh. Beerta Cusmaan Daasin baa dhufays kaga jira. Wuxuu yidhi waxaa weeye waxaan sitaa shaam shuutar, Hargeysaa shaam shuutar, guryaha la daldaloolin doonaa, waa dhaxan baa dhacday, dhuq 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 dhuq. Warkaasi waa war galbeed wey. Waxaan jeclaa inamadii reer bari ee ku haliilaayay musharaxnimada mar labaad, musharaxnimada Kulmiye, waxaan jeclaa inay golaha ka sheegaan 400 oo nin inay xidhan yihiin oo la xidhay xilligii ay xukunka dalka hayeen. Kulmiye xilligii uu dalka hayay ee uu mas-uulka ka ahaa dalka in 400 oo nin la xidhay. Ilaa Ciro madaxweyne ma ahayne, idinkaa madaxweyne ahaaye. Aar Cali Mareexaanow, tii inaadeer waxaan u malaynayaa malaha dhinaca yaa wararta dhinaceebaa Habar Jecle ka tihin. Anigu habar jeclanimadaydu waa jacayl birima goysee, jacayl birima goysaan. Aniga habar jeclanimadaydu ay horta dhinaceebaa Habar Jecle idinku ka tihin. Yacni ma markaa annaga nala khiyaamaynaya ee nala boobaayo, maxaa yacni qorshihiinnu waa noocma? Bilmacnaa Kulmiyaa shiray, wuxuu ku shiray khilaafka siyaasadeed ee jiray in la dhammaynaayo. Wuxuu ku shiray inaan hoggaamiyaha la haysan. Wuxuu ku shiray weliba anigu hadal badan ma sii wadi kare oo bahalkiyeen ma anigu nin munaafaqadda yaqaanamay. Halkaa Kulmiye wuxuu maanta dad baan arkaya islaamihii yaryaraa ee burburaa ee caashiqushida ahaa, waxaa weeye ninkii tegey uu ku sii raad gatay baan arkayay oo lahaa waxa weeye bahal baa la magiciisiyey, bahal baa. Anigu Maxamed Kaahin waa mujaahid, waa ii adeer, waxa weeye meel baan kula dhimanayaa. Weligay wax liida umaan soo qaadin, weligay nin liidayana maan dhegaysan. Wixii annaga habarjeclnimo naga dhexeeya waxa weeye meel baanu leenayo geedo. Waxaa lagu ballansanyay in Habar Jeclo meel isugu timaado oo wixii laga wada hadlayay danaha Habar Jecla ah waxa weeye hoosta laga wada hadlo oo la dhammaysto. Laakiin ujeeddada aan ka hadlayaa waxa weeya, Kulmiyow, dalka markii aa madaxweynaha ka ahaydeen deegaan dhan oo gobol iyo degmabale baa ayaa ka baxay gacanta. Deegaamadaa ka baxay waabaynu iska ilownayba. Kulmiye oo 400 oo nin oo maxbuus baa inaga xidhan. Shirkii aa gasheen qorshe caddaynaya inaa maxaabiistii Somaliland ka xidhnaayee askarta idinka idiin ahaa ee idiin daacadda ahaa lagu baadi doonaayo miiska maydaan keenin, kamaydaan taageerin dawladda dalka idinkala wareegtay inay dalka xal u raadiso oo mujaahidiintii askartii xidhnaa waxa weeye la raacdeeyana maydan soo saarin. Marka maxaa annaga madoobiilaanu nahay amarya u dhibateen maydhayey? Maxaa nagala hadasheen? Dadka reer bari maxaa kala hadasheen? Kulmiyaan la hadlaya, Kulmiyaan la hadlaya. Halow, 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 waxaan la hadlayaa Kulmiye. Dhegahaaga isii, Master Kulmiye. Guddoomiyenimadaada inaad ka hadashaa waa sax, inaad xusbi tahay waa sax, siyaasiyiin xusbi oo waxa weeye soo shaqayn jiray inaad tihiin waa sax. Afkaartiinnii dalka aa ku xukumayseen ma waxbaa ka beddesheen mise waxbaa ku soo darteen? Miyaad soo taageerteen 400 ee nin ee maxbuus ee Somaliland ka xidhan? Xusbigiinnu muxuu go'aanay ka soo saaray? Ila maalin baa isu timaadaanoo sanadkii maalin baa isu timaadaanoo sanadkii maalintaa isu timaadaan. Ishaynta kursigiinnoo keliya yaanay sheekadiinnu ku ekaanne. Eeg, annaga kursigiinnoo keliya un qorshahayagu maaha ee dad baanu nahay bini'aadan oo dalkoodii la baabiiyey oo waxa weeye lagu ciyaaray oo gobollo dhan dawlado kale ka shaqaynayaan iminkoo gacanta ku haystaanoo waxa weeye maanta waxaannu sugaynay guddoomiyuhu inuu caddeeyo, isaga iyo golihiisa dhexe siyaasigaah inay caddeeyaan Raggii inaga xidhnaa, kuwii inaga dhintay iska daayay, raggii inaga xidhnaa tinkin in Kulmiye siyaasad caddaana iska soo taago oo uu yidhaahdo xilliyadii dagaalkii, dee horta dagaalkii waa laynoo sheegay oo wuxuu inagu yidhi Master Biixi, wuxuu inagu yidhi dagaalkii dee ma beentayba, shil baa inagu dhacay buu yidhi, oo waxa weeye khasaara ayna soo gaadhay buu inagu yidhi. Yacni khasaara ayna gaadhay, yacni khasaare ayna gaadhay ma ahayn masuubo dabeeci iyo duufaanno iyo inagumay kicin, dabayle iyo roobab inagumay kicin, yacni xanuunanayna may helin. Eeg, waxaynu ka wada hadlaynaa waxa waaqicigaa baynu ka wada hadlaynaa ee aan meella loo dhaafi karin. Madaxweynihii Master Gentleman Orday wuxuu markii ugu dambaysay yidhi qaranka yaan loo biqin, dalka waxa weeye khasaaraa gaadhay, masuubaa inagu dhacday, waa laga kaban karaa, waynu bahalkiyeenaynaa. Wuu inagu yidhi khasaara gaadhay dalka Somaliland, khasaara gaadhay. Waxa weeye waxbaa inagu dhacay, waxbaa inagu dhacay, masuubaa inagu dhacday buu inagu yidhi madaxweynuhu. Malaa masuubooyinkaanu kala aqoon waxay yihiin masuubadu. Tani masuubo maaha in dalka ka dhacday, waxay ahayd victim, dil caddaana bay ahayd oo Somaliland gaadhay. Masuubada waxaa la yidhahdaa xilliga roobabka iyo dabayluhu ay kacaan ama daadad soo fatahaan ama baddu kacdo oo tsunami dhacaa baa la yidhahdaa masuubo la yidhahdaa, oo climateku uu khatar dadka ku noqdo. Masuubada waxaa la yidhahdaa marka roob la'aani dhacdee dadku abaar isugu soo baxaanee raashin la waayo baa masuubo la yidhahdaa. Masuubada waxaa la yidhahdaa marka dadka xanuun ku dhaco sida COVID-19 oo kale, masuubaa la yidhahdaa. Tinkin madaxweynihii hore khudbaddiisii aynu ka garannay in qarankeenni burburay oo waxa weeye dhaawac lixaadli soo gaadhay, khudbaddiisii ugu muhiimsanayd waxay noqotay dalka masuubaa ku dhacday, marka waynu ka kabanaynaa buu inagu yidhi. Waxaabaa inagu dhacay, khasaara inagu dhacay, dalka waynu ka kabanaynaa. Waay, waxaan rabnaa inaan reply ku nidhaahno Kulmiye khasaarihii dalka ku dhacay khasaare dabeeciya maahayn, khasaare siyaasiya buu ahaa. Khasaarihii siyaasiga ahaa dalka intaa hayseen maydaan caddaynoo cid kiiskiisii iyo galdacwadeedkeedii iyo maxkamaddeedii maydaan keenin, oo maydaan odhan waxaa loo aanaynaya dadka noocaa iyo noocaa iyo noocaasaba ka dambeeyey burburkii noocaasa, waa inay qaranku soo qabtaanoo intaa xilka hayseen lasoo afjaro. Maydaanna maydaan odhan. Maantana guddoomiyihii xusbigu, mujaahidkii ruuxigahaa, wuu hadlayoo dee wuxuunbuu ka hadlay xusbigiisiiyo kursigiisoo keliyuu ka hadlayoo dalkana dee 400 oo qof baa ka xidhan oo 400 oo nin oo Somaliland ahoo dadkii calankani ku seexan jireena baa xidhanoo inamay odhannin siyaasad. Waxana waxaa la yidhaahdaa local election political organization, waxna waxaa la yidhaahdaa real fundamental target baa la yidhahdaa, waa waxa fundamentalka ah ee xusbi himilada uu leeyahay. Maanta siyaasiyiintii faraha badnaa ee reer Kulmiye isu yimi ee ka hadlaayey arrinta waxa weye khilaafkooda dhexdooda ka hadlaayay ee jaaniska u helay inay mar labaad Kulmiye aynu maqallo oo nool oo hadlaaya, targetkoodii iyo bartilmaameedkoodii iyo hindisahoodii siyaasiga ahaa midna inoogamay dhadhamin inay caddeeyaan mowqifka ay ka aaminsan yihiin dalkeenna burburay, maxaabiisteenna xidhxidhan, dhaawacayna soo gaadhay, dawladda wixii ay kala qaban karaan ay kala shaqayn karaan, maadaama xilliga ay dalka hayeen ciidankii qaranka qayb ka tirsan maanta ay maxaabiis yihiin oo 400 oo nin ay maxaabiis inaga tahay. Mise kuwaas bacajaad bay ahaayeen miya? Dadka inaga xidhxidhan ma bacajaad bay ahaayeen miya? Bacajaad iyo waxaasay ahayen, karaatoon bay ahaayeen. Yaa ma Kulmiya siyaasaddiisu ma inta noolunbaa wada sheekaysato, wada hadasho miya? Anigu weli maan fahmin. Waayo marka uu xusbigu wuxuu leeyahay dream. Marka la yidhahdo xusbi wuxuu leeyahay dream iyo siyaasad qoto dheer oo uu ku hoggaamin karo bulsho, right? Bulshada uu hoggaaminaya marka waa inay xusbiga siyaasaddiisa ka dharagsanaato oo ay ku qanacsanaato inuu yahay xusbigu xusbi u yacnii u taagan inay qarannimadiisa iyo jiritaankii qaranku uu wax walba horta uga horreeyo siyaasadaha iyagu ku tartamaya. Runtii dhaliili mayno, xusbi ahaan u dhaliili mayno.
Annagu xusbi ahaan u dhalayli mayno. Maxamed Kaahinna waa hoggaamiye ruuxi oo waa nin waxaa weeye xusbi guddoomiye ka ahoo institutionka iyo dastuurku u oggolaaday. Balse laakiin su'aashaynu weydiinaynay waxay ahayd: 400 ee nina inaga xidhan, ma waxaa ka cuslaatay khilaafka adiga iyo Muuse Biixi idin dhex yaalla? That's only important, you and Muse, between what inside political. Waxaa ka muhiimsanaaday 400 ee nin inaga xidhan, waxaa ka muhiimsanaaday deegaamada hadda loo hub urursanayo, waxaa ka muhiimsanaaday gobolladeenna colaaddu ay dul taallo, waxaa ka muhiimsanaaday stroke-ga ku dhacay Somaliland idinkoo hoggaamiye u ah. Soo dhowow inaad waan ku salaamaya. Somaliland waxaa ku dhacay stroke. Stroke markuu ku dhaco, waxaa la yidhi hadduu stroke qofka dhinaca midigta kaga dhaco wuu ka soo noqdaa, laakiin hadduu stroke qofka dhinaca bidixda kaga dhaco, khatar wuxuu ugu jiraa inuu damage naftiisa oo ay dhimato inuu gaadho. Somaliland waxaa ku dhacay stroke kaga dhacay dhinaca midigta kaga dhacay. Gobol dhan iyo dal dhan oo Somaliland ka tirsanaa baynaan hayno astaan kale iyo sumad kale iyo barnaamij kale laga dhex fulinayaa iminka. Waxaa inoo dheer Kulmiye ahaan siyaasadda aa ka leedihiin. Maanta waxaan maqlaayay ninkii la odhanayay Cali Mareexaan. Waxaan maqlaayay ninkii la odhan jiray Cali Mareexaan oo aanu ilmaadeernahay. Waxaan ka maqlaayay waa dhallinyarada runtii aan isdhaahdo waa very activity bay leeyihiin oo waxbay fahmaan. Cali Mareexaan waxaan waa nin adeerkaya run ahaantii. Dee dunidu qabyaalad kama maaranto, qabyaaladuna waa qabyaalad, qarannimaduna waa qarannimo. Cali Mareexaan xitaa qabyaaladii Habar Jeclo kamuu hadaloo Faysal Cabdi Bootaanoo xidhan, dhallinyaradeenniioo xidhanoo xabsiya ku jirta. Waxaa muhiim kala ahayd markaa next plan oo ah campaign dambe oo la galo. Waa wax ceeba wey, waa wax ceeba. Ra'iisul wasaare iska dhan oo dal madaxwe hoggaaminayey baa waxaa la yidhi habeennimo intuu meel kuluuba ka baxay, stop light casaana maray isagoo baabuur wata. Telekamaradaa sawirtay, joornaaladaa lagu soo qoray subaxii xalay ninkaasi gaadhi buu waddo casaana geliyey midnight. Khayr masuul baa la qoray. Saacaddii buu arkay uu gaadhiga meesha jiidhsiiyey. Waraaqihii isxasilaaduu qoray aadir, magaaladana wuu galay. Waddaniga waxa la yaha waxaasaa la yaha. Maanan arag rag intay isu yimaadeen iyadoo uu dalku dhaawac ku jiro, siyaasadda ishayntoodoo keliya ku koobnaaday ee aan ka hadal mustaqbalka haddii dagaalkani sii xumaado, dadkeennii xidhnaa waxay ku sugan yihiin, gobolladeennii xalka waxa weeye dib loogu noqon karo, dawladda waxay ka aaminsan yihiin inay hawshan ka qaban karto, support ahaan inay dawladda waxa weeye ka taageerayaan, maadaama ayagu doonayaan inay dawladdan dawladdii ka dambaysay noqonayaan, inay waxa weeye dhilar support wax la yidhaahda bixiyaan oo ay yidhaahdaan waa in ay ciidamadeenna la dhiirigeliyo, waa in dalku xuduudihiisii dib loogu noqdo, waa in maxaabiisteennii xidhnayd waxa weeye wadahadalladeedii sidii loo heli lahaa waxa weeye la dhiirigeliyo, waa in la bahalkiyeeyo. Waxaasaynu rabnay inaynu ka hadalno. Waa officially, waa officially. Ha, waxa weeye dee dad group unbaa meel isugu yimidoo kursigoodii iyo bahalladoodii iyo calibaysteenkoodii unbay ka kala hadleenoo wixii Somaliland wixii gaadhayna kamay hadal, dadka inaga xidhxidhanna kamay hadal. Waxaa weeye I don't understand. Markaan anigu runtii taa ka hadlo, anigu eg ma fahmin. Macnaheedu waxay tahay de qofku waa inuu wax ku qanacsanaado oo wax aaminsanaado. Taageeraa berita uu rabaa Kulmiye. Kulmiye madaxweynuu soo ahaa, madaxweyne labaaddan wuu soo maray Kulmiye, mar saddexaaddan wuu issharaxay isagoo magac Kulmiye isticmaalaya. Kulmiye haddana wuxuu rabaa inuu mustaqbalka issharaxo oo madaxweyne isu soo sharaxo. Kulmiye dalka intuu gacanta ku hayay burbur baa ku dhacay, civilizationkii iyo dalka ku dhacay. Ma Waxayna soo gaadhay masuubo. Tii adeer, masuubada waxaa la yidhaahdaa, masuubada dee isku sibaynaan masuubada u aqoonna. Masuubada waxaa la yidhahdaa waxa natuurku uu keeno ama climate-ku keeno, ama roobabbaa keena, ama abaaraa keena, ama xanuunnaa keena, ama dhulgariraa keena. Masuuba may dhicine, waxaa dhacay ismaandhaaf siyaasadeed oo dalka ka dhacay baa dhacay.